In walaalkayaa oo maalin walba oo jidka cariiri jidka xaa u soo gasho ku dhiman lahay, waxaa jeclahay inuu nidaam helo oo maalintiisa shaqaysto.
Nalakama talagelin. Qof bajaajley wax laga wareysta ma jirto, qof oo bajaaj ka wakiilahoo la geeyo ma jiro. Waxa waaye waa un go'aan la iska gaaray.
Dareen isku dhafan ayaa ka soo baxaya bajaajleyda Muqdisho, kaasoo ku aadan go'aanadii xubnaha golaha wasiirada ee 30-kii bishii Maarso ee sanadkan shirkooda ku ansixiyeen qaraarka nidaaminta gaadiidka mooto bajaajta, kaasoo ka kooban shan qodob oo lagu xadidayo mootooyinka bajaajta.
Bilaabo 1-da bisha Abriil ee sanadkan 2023-da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe.
Bajaajlayaasha iskaashatada bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa si kala duwan dareenkooda ku aadan go'aanka golaha wasiirada u cabiray. Qaar baa soo dhoweeyey, halka qaarka kalena ay su'aalo iska weydiiyeen.
Marka waxaan qabaa waxay tahay intii dowladda ay soo saar lahayd in aniga la nidaamiyo, inay marka hore soo saarto askartii aniga intiina dishay oo jigboontiyada joogto oo waxba laga bedelayo, kiisaskii hore u dhaceen oo ilaa hadda aan dib loo raacayn. Marka dowladda bataata waxaan qabaa horta labadaas boonti intay qabato ha ka soo hadasho, kadib ha dhahdo beejley waa la nidaaminaa, wax walbaa loo sheegaa, anigan raaliya kan wax walba dowladda soo jeeso.
Kama talagelin. Qof bajaajley wax laga wareysta ma jirto, qof oo bajaaj ka wakiilahoo la geeyo ma jiro. Waxa waaye waa un go'aan la iska gaaray. Waa jiraan go'aamo fiican. Horta bajaajka ha la joojiyo iyo soo degisteeri ha la kala fogeeyo mise waa fiican tahay, laakiin barnaamijyada kale oo waa nagu adag tahay oo maalin walba maxay ahaday 15 beri shaqaysa, 15 beri najiif, waa bishii moogtahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah iskaashatada bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aanka golaha wasiirada ee lagu nidaaminayo bajaajleyda, balse waxay shardi ku xireen habka fulinta go'aanadaasi.
Maadaama oo la joogo xilli yani dowladdeennu horumartay, waxaan leeyahay isbarbaryaaci ha la joojiyo. Qof walba nidaamkiisii iyo booskiisa ha loo oggolaado, iskaashata shaqadeeda ha loo oggolaado si ay u gudato nidaamyadeedii khaaska ah. Haddii yani wax walba sidoodii yani loo oggolaan waayo, macnaa dhibaatadeeda maanta ma mathali karaan agaasimo yani gobol Banaadir iyo yani agaasimo wasaaradda gaadiidka. Bajaajley keliya ma mathali karaan.
Wallahi go'aanka dowladda ka soo baxay haddii uu sax yahay oo xaqiiqo yahay oo sida saxda looga shaqaynayo oo go'aankaas uu daba yaallo in iskaashatooyinka wax laga weydiiyo, ayaga lagala shaqeeyo, dadka mootada iskale oo milkiilaha, ninka iskale oo milkiilaha iyo ninka maamula haddii wax laga weydiiyo, go'aankaas waxaan isleeyahay miro dhal noqona.
Tirada bajaajta gobolka Banaadir ka shaqaysa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 60,000. Bishii waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $15, waana qiyaas gaaraysa 23% miisaaniyadda gobolka Banaadir oo ah 47 milyan. Haddaba su'aasha ayaa ah, sidee gobolka Banaadir ula dhaqmaa bajaajlayaasha ee cashuurta ay ka qaadaan?
Bil kasta lacagta mootada ku jaajgaraysan maalinta nus doolar waa 15 u dhigantaa bishii. Haddaan ku dhifto lacagtaas 60,000 oo mooto, haddaan ku dhifto 15, waa 900,000 by month. Bishii 900,000 aan soo xarayna anaga mootaale. Waxaaba laga yaabaa inay ka badan taho tirada ay qaldanta hadda xisaabta. Lacagtaas ayada nin mootaala feedback uguma soo noqoto. Magaalada nabadgelyadu waa is ogtahay, waa lagu dhici karaa, mootadaada la dhaca, naftaada la dila, cid wax ugu qabata ma jirto ninkaas muwaadinka. Qaraxaa dhici kara meeshii maanta qarax ka dhaca waa aragto, 15 mooto, 16 mooto ku dhawaatooda, naf iyo maala israaca. Guddiga isheegaya gobolka sheegaya cidda mootaalaha wuxuu qabtay intuu soo raadiyey oo yiri waxaanu qabtay guddigan ah, asagaa laga rabaa inuu sheego. Waxba feedback kama soo noqdaan. Waddo la igu dhisa ma jirto, bacaadkan ka reexdaa marna riix marna raac inoo bixiyaan dumarka aan qaadna, Allah dhowre, waynala riixan, waana uga xamaala lacag nooga qaadanaa.
Dhibaatada kale oo waddanka dhibaatada ka jirta bajaajyadii lagu hayo waa buugga hadduu kaa dhaco uma haysid meel marow kuleeyahay, dhiigga soo maro kuleeyahay, dhiiggaaga sheego kuleeyahay AB plus adiga sheego kuleeyahay, waana kugu qoro waayo, mana lacagtana waa kaa qaado waayo. Mideeda kale waxaad aadday CID da aadday, waxaa aadday dhalasho aadday, buuggaada waa kaa dhacay kow, leesinka waa kaa dhacay. Leesinka markaa geysanaysa waxaa lagu leeyahay intaas soo mar, ma mari kartid, intaas ma shaqaysan kartid. Wixii lagu cusboonaysiin lahaa wixii diyaara u nahay, laakiin nidaam oo nidaam jira ee dowladda ha soo samayso. Tuura ninkaas gurigiisa soo joogaas tuuro waaya, akoonkaas dowladda iskale. 60,000 15 markii lagu dhufto meeqa waa? Wax la qabtana male, jid laguma dhiso, wax laguma dhiso, askarina jid wanoo taagaya ka tale. Markaadi baaqayna waxaa waa annaka dowladda waa inaan u hoggaansanaana, nidaamkeynana aan raacno.
Dowladda nidaamkeena nagu dhaqdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah bajaajlayaasha ayaa qaba in marka la fulinayo go'aanka golaha wasiirada ee ah in bajaajta loo kala saaro A e B, ay sidoo kale waajib tahay in cashuurta la dhimo 50%, maadaama shaqadii bajaajta isdhimaysa 50%.
Aniga mootadan waxaan ka dhiibaa $30, $15 oo canshuur ah. Markii aan dhaho 15 bir haddaan shaqeeyo, misbixinays inaa $15 laga qaado. 15 bir haddaan shaqeynayo, waa in laga qaadaa $7.5. Haddii dowladda ay taas ayna fiirinin, wallaahi bilaahi, bajaajley badan banaanbax way dhigi doonaan.
Wadayaasha mootobajaajta ayaa la kulmaa dilal ay u geystaan qaar ka mid ah ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay la kulmaan caqabado dhanka wadamarista ah, iyada oo waddooyinka caasimadda ay xiran yihiin qaarkood, halka qaarka kalena ay burbursan yihiin.